Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maantay waxaan inay wadaa update keeni. Dee maalin kastaan communityga update gareeya, markastaan ina update gareeya, aad la socotiin axwaasha iyo wadanka waxa ka socda. Marka insha Allah maanta waxyaaba badan baan ka hadlayaa. Iskuulla Minnesota waxaan ka hadli doonaa ku noqonaya distant learning. Bal iska fiiriha iskuulkaaga ama ku jiraa. Sidoo kale Joe Manchin miyuu iska soo bedela packagekii? Bal updatekiisa ayaan siinayaa. Sidoo kale Pelosi, waa gabadha White Houseka, afhayeenka aqalka hoose, baa hadashay iyo waxay ka tiri Joe Manchin. Soo dhawaada. Marka dad badan Joe Manchin way maqleen, Fatuush bay ka maqlaan. Markay maqlaan waxay ahaa waa child tax credit sanadkii ku dheganaa, waaba lama waaba yani waxaa loo yaqaana sida madaxweyne. Waxaan xasuustaa qofba maalin soo comment garan, wuxuu Fatuush, Joe Manchin madaxweyne ma aha, Joe Biden madaxweyne. Joe Joegii isku qaldahan, fahmaysa? Marka Joe Biden iyo Joe Manchin waa Joe Manchin waa West Virginia state kala dhaca ayuu sanadka yahay. Marka soo dhawaada asxaabay, subscribe noo saar, gambaleelka furta, soo wada yaaca xagga kale. Sidoo kale soo yaaca Snapchatkayga. Waxaan ku iri waxyaabo badan baan Snapchat ku share gareeya. Haddaada Snapka haysanina, dee yaac, igu soo yaac, igu soo darso TikToka, ku yaaca, wax kasta dee kusoo yaaca. Waa Fatuush, waa sheekada, waa soo yaaca, waa dadka xaggee ordisiinay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa insha Allah.
Maasha Allah, Joe Manchin child tax credit lakala waa la kala kari waaye, ma fahantay? Waa la kala kari waaye. Child tax creditka ayuu aad iyo aad ugu qodhabsanayaa. Ilaa hadda la isweydiiyey, waxaa la Joe Manchin markii wadan gobolkiisa loo noqdo oo re-election la aado muxuu u sheegi doonaa? Because sanad kasta markuu White House-ka fadhiyo loo soo dirsado, waxaa loogu soo dirsadaa inuu stateka shaqo u qabto. Waxaa la yidhi muxuu dadkiisa u explain garayn doonaa, yacni muxuu u sharxi doonaa, u dhihi doonaa waa soo qabta? Because child tax credit la bilaabo, dhab buu ku dhegay. Haye, waxaa la yidhi ha loo codeeyo, maxaa la dhahay, electionka, in fair election la helo ha loo codeeyo. Wuxuu yidhi dhab, asagiina waaba taagan yahay, ruleka la bedel inuu taagan yahay. Marka stimulus check haddii la bixiyo wuu ku dhegay, lacagtii la bixiyo wuu ka daba raaracaa. Wuxuu rabaa inuu yaa magaciisa aada loo aqoonsado. Marka waxaa la taagan yahay muxuu explain garayn doonaa, muxuu sharaxi doonaa? So Joe Manchin hadda ka hor waad ogeedeen waxa uu yiri child tax credit ema soo maro. Waxa uu dhahay ilaa laga bedelo incomeka iyo waalidiinta shaqo loo diro. Intaas markuu ku adkaystay, packagekii dhan dartiisa ayaa loo hold garay oo loo haaya, because waxaa loogu haynayaa 50 in ilaa asaga haa laga yeersiiye moogiye maya. Ilaa dadka waxay dhihi jireen ilaa haa iyo maya hal mar ha naga wada yeersiin. Hadda asagaa laga wada yeersiiyey, because markii la yidhi 1.7 trillion, markii la yidhi oo madaxweynaha uu aadaya shirkii Yurub, wuxuu yidhi haa buu dhahay. Saa markii lasoo noqdana maya ayuu yidhi. Marka haa iyo maya ninkaasaa laga wada hayaa. Ilaa 50 sanadka ay haystaan ma ogiyo kuma saqajaami karaan, ma fahmaysaa? Kuma ay saqajaami karaan inay cod u keenaan, ma samayn karaan. Waxay sugayaan asaga hoos baa wada hadal ka socdaa. Pelosi ayaa hadashay maanta Sunday iyadoo la wareysanaya dee madhaa shirkeeda caadiga ay bixinaysa. Waxay tiri weli agreement almost, yacni ayada waa weligeed waa positive, laakiin dadka dhan oo siyaasiyiinta marka hore markay meesha soo istaagan positive iska dhigaan, ma fahamsa? Yani waxay dhinaca dhanka fiican ee wax ka fiiriyaan. So waxay taagantahay still waxaan aaminsanahay inaan Joe Manchin aan wax un isku raaci karno. Hallo, awal maxaa la yidhi? Joe Manchin marnaba uma codeynayo. Waxay leedahay waa isla wada hadal baa socda, still agreement. Waxaan aada ugu kalsoonahay, bay taagan tahay, in aan packageka Biden pass garayn doono. May maqashiin? In aan pass garayn doono. Hallo, marka meesha ay Joe Manchin ay ka samayn doonaan oo asagana, because asaga haddii la rabo in yes uu dhaho, waa in waxyaabaha qaarkood uu rabo la sameeyaa. Maxaa ka mid a? In la dhaho shaqa waalid aan shaqaynin lacagta ma qaadanayaan, qof kasta waa inuu shaqo tagaa. Haye, incomekana hoos loo dhigaa oo laga dhigaa maybe labadii qof oo isqabta 100 oo 80 meelahaas.
Waa sida asaga uu rabo. Marka Pelosi warkeeda ayaa saaka good news ahaa Sundaydii inay tiraahdo still agreement waa samayn karnaa. So still agreement waa samayn karnaa oo weli wax waa isku raaci karnaa. Waxay la dhigan tahay inay la hadlayso. Couple of timesna waan la hadlay ku tiri Joe Manchin, waan isla hadalnay. Marka bal waan arki doonaa, waan arki doonaa meesha ay wax ku hayso. Sidoo kale, sidaa ogsoontihiin, coronavirus aad buu u kaca. Marka waxaa la yidhi unionka, teachers union, wax kasta waxay leeyihin, qofkii aan aqoonin, wax kasta waxay leeyihin urur bay leeyihin. Urur Soomaaliga soo saara union waa urur, urur bay leeyihiin matala. Marka waxaa leeyihi teachers union, macalimiinta ururkooda ayaa waxay u codeeyeen in galaasyada la cancelo oo iskuulka kulli distanceiga lagu noqdo, in lagu noqdo waxbarashadii guriga wax laga soo baranayay. Waxbarashadaas oo ay dhaheen because classroomkii markii la tago waxaa badatay aa la yidhi absentkii, hadday ahaan lahayd macalimiinta, hadday ahaan lahayd ardadii, because cunug kasta markuu xanuunsado, gurigii corona ku dhaco, xaafadii gurigii buu fariisanayaa. Marka waxay dhaheen iskuulka dhan waa in shut down lagu sameeyo, all schools waa in shut down lagu sameeyo dheh oo distant learning loo noqda. Marka waa arki doona dugsi, yani meelo badan oo waxaa jirta, stateyo badan oo hadda distant learning layskaga noqday. Rabbaaniyan baaba distant learning loogu noqday, ma fahmaysaa? Baa loogu noqday oo distant learning waaba layskaga jiraaba. Marka waxay dhaheen way u codeeyaan. Marka waa arki doonaa bal iskuullada in la shut down gareeyo, because hadda iskuul Minnesota Fridley, qofka yaqaana yaqaana, waa city kamida Minnesota, Fridley public high schoolka, public schoolka oo Fridley, waxaa la yidhi distant learning tomorrow morning, Monday, distant learning bay bilaabayaan. Waa Fridley xaafadaas. Waxayna ku tusaysaa sababaha ay u canceleen. Waxay dhaheen because ardadii oo absentkoodii batay oo kulligood aan imaanaynin, macalimiintii oo absentkoodii batay oo ayakana shortage xaggaas ka imaaday. Marka waxay taaganyeen distant learningkeena baan ku noqonaynaa. Gobollo badan oo distant learning looga noqdin already way jiraan. I know it's very hard. Waalidiinta waxay dhahaan because waa iska dareemi kartaa hooyo afar shan cunug iskuul ay u aadaan oo mid kasta inta computer loo dhiibo la yiri guri, I mean, wax baro, guriga wax ku baro. Waa iska garan kartaa strugglekaas. Kulligeen haddaan yar yar ilmo yaryar leenahay, haddaa ilmo waaweyn leenahay, waa isku mid. Cunugii waxaa taagantahay qolka ha ku jire computerka waxbuu barnoo mise game ciyaaraya mise waxbuu daawanaya. Ayakiyo yaryariisa baa la kari lahay waxba. Cunugii markaaba chance uu helaba oo laptopba haa, waxa waaye intay classroomka hoos dhigaan bay iska gelayaan. Waa madax xanuun. Waa inaa qaylada ilaalisaa, waa inaa macalimiinta qaylada ka ilaalisaa, waa inaa cunugii meel u diyaarisaa oo meel u fariista. Ay yaantii dhow sanadkii la aadayay, maxaa la dhihi jiray, full time shaqo inaa haay camal ay ahayd full time. Hadda maxaa lii dhiganaya mataqana? Waxaa lii dhiganaya kindergarten iyo pre-K. Can you believe? Waxaa one xataa first grade maya, waa pre-K iyo kindergarten, waa pre-K iyo kindergarten, waa kindergarten iyo just pre schoolkii camal. Naftii ay qabato homework samee, cunugii qayladii macalimiinta ka ilaali, qol ku xir, fiiri inuu classka ku jiro oo macalimiintii la hadla. Nafta yarta baa balaq kaa dhahayso. Hade waalidiinta kuwa waaweyn haysta Maxamed, anigii baaba saa u rafaaday oo dadka qaarkiis de Faatush, maxaa kuwan wax ka baraysa? Ilmo yariis waaye kuwan, maxaa maanta homework marka macalimiinta la dhamay berri waxaan rabaa ilmihii inaysan bilaa homework ee ku haysta macalimiinta uma. Waa inaan labadoodii qofba mar inta isla fariisiyo homework la dhameeya oo homework ku fiiriya dhameynaya. Marka ani laftirkayga dadka ka cabsanayaan ku jira. Caafimaadkuna wuu fiican yahay ilmaha yarkaa in guriga wax lagu bara, laakiin it's very hard, it's very hard wallaahi. Markii iskuulka la aadaya ilmuhu xataa way daaleen, way u sheegaan macalimiinta inay waxay dhahayaan inay iskuulka imaadaanay rabaan, because cunuga maantana guriga ku xiran waxbarasho qaba bacqa. Inkastoo summer timeka markay tahay ay fiicanta, markaa dhamaysiin ah banaanka la iskaga cararayo de markuu summer kusoo dhaweeyo, summer classes lama dhiganaynin. Marka insha Allah bal iskuuladii badan oo xirxirma ama la bedelo insha Allah anaa inii soo sheegi doono. Hadda for now waxa aan soo arkay un Fridley public schoolskooda dhan waxay aadayaan moving to distant learning baa la dhahay. Tomorrow Monday ka bilaabata xaggaas bay u wareegsanayaan. Macalimiinta waxay dhaheen yaa dee classka markay tagto noo arday ay tahay oo ardaydii markay imaadaan noo macalinta, because qofba maalin xanuunsana, idinkoo xanuunsan dee online-ka ka bartaa la taagay, ma fahmaysaa? Marka sababtaasaana keentay in loo gudbo insha Allah. Iskuulaadkan la xirxirayana waa coronaviruska omicronka waaye. Saaka hadda mid kale newska kale waxaan ka arkayay in la detect gareeyey mid kale oo magac leh oo markii la isku daray omicron iyo delta magac kale la soo baxay.
Kanajayna insha Allah Ilaahay naga celiyo. Aad baad umahadsantihiin asxaabtayda. Subscribe, share, anigana newska igu daaya iyo packageyada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.